Allah u naxariisto guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Geeridii naxtinta leh ee galabta lasoo sheegay inay uu dhintay, Allah u naxariisto, geeriyooday. Waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qofkaas waqtigiisii ma dhaafi doo ma dhaafayo. Marka Allah u naxariisto, yani waa waqtigiisii ayaa intaa ku ekaa. Runtii yani waa geeri naxtin leh, waa geeri qaran oo runtii naxtin leh, maxaa yeelay wuxuu ahaa waa guddoomiyihii muxuu ahayd gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa nin runtii aan yani lasoo koobi karayn shaqadiisa iyo dadaalkiisa iyo wadannimadiisa iyo hamiga ku jiray inuu ummaddan wax u qabto. Runtii waa aad iyo aad arrintaas waa aadaan ugu tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto, gadaashin Ilaahay nama fidneeyo. Runtii himilada uu lahaa waxay ahayd in yacni guud ahaan Soomaaliya ay wax noqoto, magaaladanna yani dhaqaaq ay samayso oo muxuu ahayto dhinac kaste horumar ay ka gaarto, balse waa intaasa Ilaahay yani waqtiis ku ekaa. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah, Ilaahay nooga baryaynaa inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba ehelkiisa, qoyskiisii, caruurtiisii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, maxaa la dhahaa, yani mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisaba waa ugu tacsiyeynaynaa. Aan leenahay sabr Allah, sabr Allah naga siiyo. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ummadana maaragtay ha u keeno insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa maaragtay hawshiisii, hamigiisii iyo himiladiisii inay halkii ay kasii socon doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan mar kale u tacsiyeynaynaa dhammaan intii uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu qoyskiisii iyo ehladii oo dhan. Waxaan leeyahay ina lilaah wa ina ilayhi raajicuun.